Shirkaddan ADNOC ee maanta la daafuray ayaa shirkad keeni doonta saliidda loo adeegsado makiinadaha baabuurta. Munaasabadda shirkaduna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridka, mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ayaa iyadoo ahayd munaasabadda lagu daahfurayey saliidda loo adeegsada makiinadaha baabuurta ee ADNOC. Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey gudaha caasimadda Hargeysa oo ay ugu magac dareen Almis Trading Oil Company ayaa iyadu noqon doontaa mid soo dejisa keentana saliidaha baabuurta. Waxaana ugu horreyn ee ka sheekeeyey faa'iidada saliidan iyo sharaa'iga ADNOC ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta Cabdi Aadan oo ah wakiilka u qaabilsan Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Qaasim ayaa isaguna ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in la sameeyo ganacsiyo lagu dardargelinayo shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Somaliland. Mujaahid Maxamed Kahin iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna iska daba maray kuna ammaanay dhallinyartan fikirka keenay inay ka hirgeliyaan shirkad nooceeda uu ku cusub yahay dalkan Somaliland oo ah shirkadaha keena ama ka ganacsada saliidaha baabuurta.
Shirkadda ganacsi oo runtii anigu maqal baryahaaba wax ka hadlaya guarantee iyo quality, wax yani in saliidun aynu ka hadalno, gaadhiga saliidda laga soo bedelo la yidhaha mooyaane, wax le mas-uuliyad baanu qaadaynaa gaadhigaa 6 bilood ama 5000 oo kilomitr in saliidda marka lagu shubo aanu mas-uuliyadda anagu qaadnay. Wax leh waddankeena waxaan u malaynayaa sidii aynu dagaalkii uga soo noqonnay mabaynaan maqalba. Marka horta Rome maalin lama dhisina, maalin waxbaa inoo soo yar noolaanaya. Marka waa page cusub oo furmay. Awal waxaa laynagu odhan jiray saliideena gubatee madoobaa dib loo qaadaayo, dib loo soo sifeeyaa, markaasaynu gawaadhida dib ugu shubana. Dee uun wax uun waxaa laynoo sheegi jiray in cid waliba ay wax keento oon quality jirin. Maanta inamada horta shariikadan ay wakiilka u yihiin ADNOC waa shariikadda ugu weyn Khaliij ee batroolka, shidaalka, saliidaha. Runtii de iyadaaba ugu weyn sidaa. Waananu kulannay hal mar Berbera, waynu isugu nimid, waxay ka hadlayeen in ay
Sharikaddan waxa weeyaan sharikadda la yidhaahdo ADNOC, sharikadaha ugu waaweyn Imaaraadka amba sharikadda keliya Imaaraadku leeyahay ee batrool sifaysa iibisana. Markaa saliidahan waxa weeyaan saliido tayo leh. Gaadhiga batroolka kale waxa weeyaan 3000 oo kiilo amba 6 bilood. Gaadhiyada dhiisashaana waxa weeye 5000 oo kiilo amba 6 bilood, labada kolba kii soo horreeya. Waana saliid tayo leh. Garantina waxaanu siinaynaa qofka amba se anugu aanan siinayna ay siinayso sharikaddii soo saartay, maxay ahaydeen, ooyasha oo garanti bixinaysa iyadoo odhanaysa inay ka mas-uul tahay 5000 amba 6 bilood gaarigaa wixii ku dhaca, oo ah ay shahaadaduna tahay taa ay soo bixisay sharikaddii saliiddan soo samaysay. Waana
Shirikadan ama kambanigan dalka waxyaalo fara badan kusoo kordhinaya, hadday dhaqaalo tahay, hadday shaqo abuur tahay iyo haddii ay tahay in ay soo, maxaanku dhahday, dhiirigeliyaan shirikado waaweyn oo caalamka laga yaqaano oo, maxaanku dhahdayey, maalgashi ku samaysan kara, maxaanku dhahdaye, Somaliland. Shirkaddan waa la wada garanayaa, waa ADNOC. Sidii wasiirka u sheegay, waa shirkadda u weyne, maxaanku dhahday, sharaa'iga batroolka ee dalka Somaliland, waxaan leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaana ka shaqayn jiray oo darajooyin wanaagsan ka gaadhay niman fara badan oo reer Somaliland ah oo iminka maantaba halkan joogo, dowladda Somalilandna xilal ka haya. Marka runtii kambaniyada noocaas oo kale ah oo dalalkan Khaliijka ee dhaqaalaha badan leh, shidaalka adduunka dayntiisa badan soo saara, dowladaha reer galbeedkana ku xidhan, markay soo aaminaan in cid ay soo siiyaan, maxaanku dhahdaay, wakaalad, wakaaladdu ma hawl yaraa. Sharaa'iga waaweyn Ee noocaas ee dalalka dhaqaalaha leh ay doonayaan inay bixiyaan ma hawl yara. Waan ku bogaadinayaa markaa nimanka dhallinyarada ah.
Qolada samaysay ee ra'yiga keentayna, Ilaahay ra'yigooda uga dhiga mid iyaguna ay ka faa'iidaan, inay la mid noqdaan shirkadaha ka hirgalay dalka, sida Mansoor oo kale ama Dahabshiil oo kale, Daal oo kale, shirkadaha waaweyn oo kale ay noqotaan ayaanu Ilahay idinka idiin rajaynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Intaasi waa iga shirkadda iyo soo dhaweynteeda.
Isku soo duuduuba, munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda saliidda soo saarta ee ADNOC ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, oo inta badan ay mas-uuliyiintani kaga sheekeeyeen faa'iidada ay yeelan doonto saliiddan ADNOC. Waa Axmed Cismaan Xasan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.